Hees aan leenahay 257.
Daahiroo, baasaboorka yaa ka jeexay? Weydii bal, maxay ahayd? Yaa jeexay baasaboorka?
Okay, so waxaan rabnaa inaan ogaano what does mean 257.
Is an angel number. Waad Google garay karta xataa, waa malaa'igta mid ka mid a lambarkooda.
DJ Sawirse ku ogaaday in malag malaa'igta numberkooda leeyahay 275 suu ku ogaaday? Qur-aanka laguma sheegin, axaadiista nabiga laguma sheegin. Xagee waxaan laga soo wariyey marka? Akhbaartan bal naga dabageey.
Okay, sorry. Akhbaartan in meesha laga soo wariyay inaad ogaato haddaad rabto, horta waa inaad ka mid noqoto, waa inaad cashar badan qarato, waa inaad like in badan soo barato. You need to know exactly meeshay kasoo socdaan.
I'm gonna put in.
Okay, laakiin dhegeyso, ka mid noqoto ilmunaadku waa gaalo, dad muslima ma ah. Qofka gaalka isuu ku ogaan karaa Ilaahay iyo malaa'igtiisu information suu ku heli karaa?
Daahir, intaan ka badan ma ka hadli karo. Waa la isoo wacooyaa, so bye.
Ay. Ha.
Hadda waxay dhehaysa ma aaminsani oo waxaa ahay qof aan aaminsani, waxay ku sheegaysa dhan magacyada jinka waaye.
See ku ogaatay?
Hal xab ma aragta kan casino ma aragta meesha khamaarka?
Ha.
Kaas bisa wuxuu yahay 888. Inta kale dhan waxaa waa magacyada jinka waaye.
Meesha 888 maxaa laga wadaa?
Meesha khamaarka lagu dheelo, khamaarka meesha lacagta ka bixiyaan.
Maya, maya, jinka annagaa qabna. Maya, ukaadi hor ukaadiya Daahiro.
May usug maamuli, ukaadi, ukaadi.
Jinka annaga, maya, maya, waxaan u sheegaa jinku magacyo uu leeyahay jira weligay jir 275 lama maqal.
Ma ayaga waxay u samaysteen lambaro u samaysteen.
Shaydaan dheh. Ah, okay, waa gartay.
Soo keentana Diin gaalna maahan, diin muslimna maahan, waxay caabudaan jinka.
Horta dee qur-aanka kumaba lagu sheegin ba horta malag number leh adduunka wax ka dhaca maaha, wax qur-aanka lagu sheegana maaha.
Malag dhan Maahan, shaydaan waaye.
Haa, marka waxaas shaydaankiiba waxay ka dhigayaan angel, ma fahamti?
Marka shaydaanka kala dhib badan darajo kala leeyihiin, darajo kasta mid kasta midku ka dhib badan yahay. Halka uu dhib badan waxaa la dhahaa Lucifer, ma fahantay? Midka ugu weyn.
Maxaa dhahaa?
Ayaga naftirkoodaasay kala baxo.
Shaydaankan ugu weyn Lucifer la dhahaa.
Shaydaanna ma ahan, Daahir, waa bilaadan maaskara gashto oo bilaadanka sida shaydaanka uu dhaqmo waaye.
Horta Soomaalidu ma kala taqaanaa jinka iyo shaydaanka?
Demon waxaa waaye qofka bilaadan gurigiisa soo galaya, maalin la keeno, markaa baxidoo kalenta la soo galaa, wax kasta laga haleynaa, TV-ga laga haleynaa, derbida wax lagugu qorqoraa, baasabooro si hadda wiilka sheega lagaa jarjaraa, dharkaa la jarjaraa. Markaa imaadidna waxaa arkaysid malaha, meel kasta farta saartidna calaamada kugu qoran. Kaas waxaa waaye qof bilaadan gurigaaga soo galay asagana, laakiin waxay iska dhigaan sida jiinka oo kaleento, laakiin waa bilaadan caadi waaye.
Inta aad ka taqaano magacyada noo tiri.
Maxaa tirina?
Magacyada aad taqaano.
Ee Daahir, magacyada meelaha ku wada qoran yihiin, ma fahante?
Ii sheeg, yaa kamid a magacyada?
Daahir, caadi iska dhig, ma fahante?
Maya, hadda labaan haynaa.
Gabdhahan yararka ma in la laayaa rabtaa? Maxaa ka rabtaa? Waxaan dadka waa dilaan baa la yiri, waa baqayaan gabdhahe.
Maya, annaga dhammayna weydiinaya.
Nimankii
Horta beer kaligaa dhimaysa, annaga dhammaan
Annaga nama dilayaan, annaga wallaahi inaynana dilaynin, waa weyse qabnaa, waa tukanaa, waxba nama dilayaan, shaqana kuma lihin. Laakiin gabdhahan yaryarka ah oo qurbaha jooga way
Xataa waxaa jira, mataqaanaa, waxay sameynayaan guriga, xataa waxaa lagu gelinaa koronto. Marka dambe jirkaaga daciif oo noqona, waxaa arkaysaa adigii xataa inaa hurdaysa camal aa umaleysid, daal badanaa dareemay, dhowrka waa ku xanuunaa, madax waa ku xanuunaa. Inta badanaa Soomaali waxaa arka dhehayso maalkeena madax xanuun, lafa xanuuna kusoo kacnaa oo kaleento. Dad waxaa jira ayagana darbigay koronto gelinayaan, inta wax yar biriqsi inta lagu soo gala albaabkaaga wax lagu dara, xataa biyaha ama talaajada waxaa cunaysid.
Haye.
Qofkaasi marka shaqo kale dhan ma qabto, adoo kugu mashquulsan yahay, ma fahante, oo lagu soo diray. Annaga maxaa ilaa marka markaas jinni aan ahaay, jinni ma aha, waa qof bini'aadan caadi oo kaa daba shaqeynaya adi, laakiin iskaa waardiyeynaya waaye.
Ha.
Sababta awgeeda marka lambari magacyo isugu bixiyeen ayagoo bini'aadan jin iska dhigaan.
Kolley cadow waaye, qofka cadow yacni loo soo dirsanayo, loo adeegsanayo.
Exactly. Marka qofkii la Rabaa loo diraa sidoo keentana, yani wax kasta laga haleynaya gurigaaga marka.
Okay.
Nolosha nacaysa, adina waxaa kugu furmaya waswaasa kugu furmaayo, si kalantaa noqonaya.
Okay, marka gurigeyga, okay, gurigeyga
Daahir, adoo gurigaaga dhex fadhisid waxaa la sameynaa inta dhigaha wax lagaaga furo, inta wax ku mashquulsan tahay dalaq in lasoo dhaho, caanahaaga wax lagu daraa, waxaa cabaysa wax lagu daraa, adina signaltaa noqonaysaa. Dhakhtarkan wuxuu ku leeyahay waxaa qabti ma lahan. Tan waad waxay yaqaanaan wax oo biyo ah, inta badan albaabada ay ku daadiyaan, sokantana cuntooyinka lagu daro. Dhakhtarka si kasta u baalma saari karo, laakiin maxaa la dhahaa, kiimikaal laysku daray waaye.
Haa, laakiin KGB iyo FBI maa dagaalamoyo, dad bursanooyo, maxaa dadka saas loo yeelaa markaas le?
Laga yaabo mararka qaar inaa dhacdo qof bini'aadan oo markaas qof weyn oo culus oo yani oo meel adi madaxa kula jiro inaa adi istaqaaniin oo qofka si qaas isugu dhacdiin oo qofku adeegsado.
Ha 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 ha, maya.
Adoo ka siinoo shaqo ku lehen ayaga.
Dadka qaar khatar waay, laakiin magacyada hadda aad sheegtay khataray ahayd, noogu soo celi. Dadka qaar khatar waay, laakiin magacyada hadda aad sheegtay kuwa iska ilaalinayna ugu daran.
Daahir.
Daniel.
Inta kale bini'aadanka si weydiiyaan hoose oo deganaa, please.
Maya, noo sheeg, hadegin, please, noo sheeg marka hore. Marka hore noo sheeg, difaacan gelayna.
Daahir, waa idin salaamay. Salaamu calaykum.
Wallahi wa billahi tallahi difaacan gelina. Beer, you have good information, anoo ku fahmay. Aniga waxaa maqlay Soomaalida waxaa ku jirta shan wiil iyo saddex gabdhood. Beer waxaan maqlay she's one of them.
Yaa kuu sheegay?
Wallahi informationkaasaan haya, anaa og tahay inaan ahay nin oo dimbaara ah. Midda kale, please, haddaa member ka tahay u sheeg, aniga nin maskiin reer Maxamedaan ahay, ma fahamti? Ciddanaan aniga hogaamiyaa, buuq iyo qayle iyo diyaaru ma ahi. La hadal, salaadana waa dukadaa, waana sadaqadana waa bixiyaa, waana soomaa.
Daahir, haddii uu bini'aadanku soo asiibo salaad shaqa ma kulahaan.
Ya.
Haddii uu bini'aadanku soo asiibo jinka waxay salaada kaa celinayso, meeqa mara adoo weyse qabta qof bini'aadanka is dagaasheen, markaa xanaaqsanta qof ma iska celin kartaa? Qofkuu soo bareeray oo bini'aadan oo socdo waaye, laakiin jinka haa salaadii qur-aanka inay kaa celiyaan.
Haye.
Laakiin qof bini'aadan kuu soo bareera wax kale dhan qabanayn oo aada shaqadiisa adi aad tahay waaye.
Okay, qof istaagga ma ridi karaa, ma adeegsan karaa, aan lacag ma sii karaa?
Istaagosee?
Qof istaagga ma ridi karaa inta lacag baxsho?
May.
Maya, soo ma? Okay, ninkan heesay oo 275 275 ta ku jira, muxuu benefitku helaa, maxay tahay?
275 waxaa laga soo dhacdiyey dhiciyey sheeko been eh, cunug kale intaa kawaalaya dijisubee ka kawaalaya, asina uu iska qaad maadaama waxba kale ka siin.
Haye.
Waxba kala ogo.
Ha, laakiin miyuu la hadlayaa marka 275 two yay la hadlayaan?
Lambarka jinka unbuu isaga dhawaaqaya, ma fahanta? Soo ka siin macnihiisa.
Marka muxuu soo kordhinayaa odagaan haddaa maanta oo dhan we have a five puta bana five daira maanta oo dhan muxuu?
Muhiimadda hadda waa kana bulsho Soomaaliyeed unbaa jinka loo diray inay bartaan, meelaha ka raadiyaan maano.
Haye.
Intaas le waaye, asoo ka siinin iyo inuu iskaga qaado heesta ninkan kaletana
Adiga adiga maadaama hadda aad bixisay information muhiima, maadaama bixisay, ma laga yaabaa adiga inay kusoo weeraraan?
Anu horaa ciqaab u qaatay wee.
Ha, haddaan isfahna markaan adiga toos face to face hadda aan sheekaysana. Marka informationkii aan haayay Informationkii aan haayay hadda soo gasha marka, no, dhegeyso.
Daar hoos oo degana, please, ma fahante? Please, hoos oo degana, biniaadinka la weydiin, ma fahante?
Maya, aniga informationkii aan hayay hadda soo gashay. Hadda aan wada hadalno marka, si ore magaalnimo aan wada hadalno, waa isfahanay. Ha la soo celiyo beer, beer ha la soo celiyo.
Baa looga dhaartay gabadha, ma arkayn miyaa? Naajoog baa lagu yiri, hoos baa looga dhaaranayaa. Commentiga hala soo celiyo, hala fiiriyo, hoos baa looga dhaartay gabdhaha, hoos baa looga dhaaranayaa. Marka gabdhaha, Daahirow, waa dhibaataysan yihiin, maxaana iskama celin karaan. Waa ku baryaa, gabdhaha iska daa. Nimanka weydii, nimanka ku jira soo qabo.
Maya, laakiin gabadhaana khatar, dad badan baa waxay yidhaahdeen haddaa beer hesho
Gabadhan telefoonkeeda qaado, hoos ula xiriir, hoos wax uga qaado.
naag maalqabeena weeye Wax kasta kartaa laygu yidhi, ma fahamta? Marka telefoon ma rabo, telefoon anytime wax lagu soo dhex mari karaa. Waxaa fiican meeshan publiga ah, haddii xitaa wax ugu dhacayaan Badrool iyo Maamalyuun iyo Faa'ise iyo Saafi iyo kulli.
Oo dhan baa rabta. Aniga Ruqya ii daaran, ma maqlay?
U arkaa.
Warbalay maqlaa, Daahiro.
Beer, soo laabo.
Daahir, caawa qolka haddii baasaboor
Waxaad samaysaa ku wareerteen baan rabaa inaan idin micneeyo intaan ka garanayo.
Haye.
2 iyo 5 isku dar.
Waa 7.
Halkii dhexdaana maxaa ku jiray? 7 soomaa?
Haye.
Waa 14 meeshaas.
Haye.
Fanaanka loo dhiibay, qofka u dhiibay wuxuu doonaysa wax ka wato, laakiin saddexda nambar, saddex nambar oo jirka bini'aadanka gabadha la tilmaamayo loo heesayo baa loogu micneeya isaga. Macnaha two baa u horeysa. Sidaan buug u naqaano dee gabdhaha laabtooda laba ay caanaha ilmuhu ka cabaan baa ku yaala, naasa la yidhaahdo, labada naas. Seven dhexda loo yaqaanaa oo gabadha dhexda yar. Fivena waa qaar dambaha. Marka waan ka wataa camal oo kale weeyaan, gabadha waa ammaanaya, qaabkaasa loogu micneeyey oo dee fanaanku isagu shaqo kuma laha qofka soo sameeyey hadduu isagu macno kale ka watay. Waa sideeda. Markii aad search garayso eed raadiso angel numberna uu kuu soo baxayaa dad aaminsan in lagu arkay hawada sare xidigo 275 ah oo angel sign ah, macnaha dee gaaladu ay iyagu angel sign inuu yahay oo ay u qabaan. At the same time tires baa la dhahaaba, macnaha taayiro baabuurta la geliya 275 la dhahaa haddaad dhinaca kale aado. Horta dee fanaanku waxba kama oga arrintaa iyada. Haddii uu qofkii u dhiibay dee macno kale isagu ka watay waa sideeda. Tan kale ee triangle-ka ah way jiraan dad calaamadda isticmaala oo cilmiyaaniya oo
Okay, waa kaasaa. Astrology waa kaasaa.
Angel number sooma?
Okay, sug anaa kusinaa marka.
Review ku samee. Qofka u horeeya ee soo qoray ee gobolka geliyey wuu macnaynayaa, qoraal dheer buu ka sameeyey. Waa 275 macnaha angelka sababta loogu magacaabay, calaamado lagu arkay hawada oo xidiga ah oo dee qaab noocaas iyo waxyaalo noocaas ay yaa ku qoran. Horta number kasta oo la geliyo gobolka macnuu soo saaraya, waa number kasta oo la geliyo.
Waddo oo ku taala Maraykankana waa la dhahaa 278 275.
Marka taas wax macno weyn oo ku dhex jira Ma laha oo gabadha jirkeedan baa lagu tilmaamayaa oo heesta af Soomaaliga lagu qaadayo, sida fanaanka uu de isagu u qaatay weeyaan.
Highway.
Tan kale ee triangle-ka ah, waxaad ogaataan triangle midna il baa ku dhex jirta, midna il kuma dhex jirto. Midda isha ku dhex jirta waxay ka timid waa calaamadihii Fircoon, Egypt baa laga helay Qaahira, calaamadihii uu Fircoon isticmaali jiray. Tan isha ku dhex jirto lacagta Maraykankay ku dhex jirtaa, waxa weeyaan oo ay ishii ku dhex jirtaa oo iyadoo ku taalla, kambaniyaal badan baa isticmaala. Tu kale waxaa jirta triangle Bermuda, meesha inagu u naqaano Bermuda waa triangle, macnaha waxay u samaysan tahay saddex gees, inta liqda ama aan dusheeda la mari karin ama badda dusheeda aan badda iyo hawada midna laga dulmari karin. Bermuda qur-aankeena lagu sheegay hal habeen baa jirta oo la dul maro oo ay hawadu degsan tahay, Bermuda ayna waxba liqaynin, laakiin gaaladu ma yaqaanaan, iyagu triangle bay u yaqaanaan. Marka bad badan iyo diyaarado badan baana ku maqan oo ay liqday, marka iyadana triangle bay u yaqaanaan. Qola waxaa jirta marka calaamadda isticmaasha oo Hollywoodka Maraykanka ka mid ah. Nimankaasi waa niman baayac mushtara weeyaan, waa baayac mushtari. Baayac mushtarinimadooda sharciyaal bay samaysteen u gaara. Qofka ka mid noqonaya ayagaa raadsada, qofka ka mid noqonaya iyagaa raadsada. Waa inuu noqdo qof talent leh, macna kusoo kordhin kara, ayaguna ay wax ka ay ka helayaan. Macnaha waa in ay dhaqaale ka samayn karaan, ama actor ha noqdo ama heesaa ha noqdo, baraha bulshada oo Hollywoodka welibana haysta, iyagaa u soo samaynaya warqadda Hollywoodka uu kaga shaqo tegi lahaa. Hadday hees tahay iyagaa shacbiyad badan u samaynaya, haddii uu business yeesho. Marka waxay ku xidhan tahay shakhsiga inuu ka mid.